Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta ay tahay bishii 31-ka bishii sideedaad 2025-ka, ay saacaddu tahay 7:40 xaggayga Yurub, xagga Itoobiyana ay tahay maaragtay 8:40. Xaggan waxaa iigu jira qadka Sadam oo guddoomiyaha kooxda Hormood Qaran ee waddanka Jabuuti ee Geeska Afrika laga yaqaano. Sadam, soo dhowow, magacaaga iyo waxaad ka tahay iyo kooxdaada, tiitarkaad u haysid, xilkaad u haysid.
Waan dhowahay adeero, waan dhowahay. Sharaf iyo karaamo, waad mahadsan tahay sida quruxda badan leh eed igu soo dhaweysay baashkaaga. Magacaygu waa Sadaam Xuseen, waa beri weeyaan. Waxaana guddoomiye ka ahay kooxda Hormoodka, Hormood Dhaqan ee dalka Jabuuti.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan la soconnaa kooxda Hormood Dhaqan ee waddanka Jabuuti, waxaan kala soconnaa social mediaha, laakiin maaragtay dadku ma garanayaan waktigeed bilowdeen, waktigeed aduu bilowday, iyaa ku tababaray. Inay dhaqankan Jabuuti Hormood Dhaqan sharaf iyo maamuus baa ka muuqata. Habluhu waa hablaheennii, waa inay maaragtay sharafta timahooga la arag. Goormaad bilowday? Bal kooxda goormaa la bilaabay, haddaad noo tataabsatay in yar?
Waad mahadsan tahay adeero, su-aal fiican su-aashaas. 2014-kii iyaan kooxda asaasnay, dhalin baanu ku asaasnay. Marxalado kala duwanna waan soo marnay iyo macalimiin kala duwanba oo kooxda wax soo baray. Macalimiinta kooxda wax soo baray waxaa kamid a Xuseen Maxamuud Bokhtrwa yaa kamid a, Cusmaan Maxamuud Cilmi Kilikoos baa kamid a, Ilyas Maxamuud Cilmi Kilikoos baa kamid a. Macalimiin kala duwan baan soo marnay oo cadaagii dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada Kilikoos iyo Bokhtrwa baa kooxda wax soo baray.
Maasha Allah, maasha Allah. Bokhtuwa waa ku aqliyeysanay, Kilikoosna waa raggii helada ugu khatarsanaa. Kolkaa way ka muuqataa iskoollo fiican inay ka soo baxeen rag iyo dumarkuba. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay ha ilaaliyo dhaqankana, Ilaahay dhaqankoogii lagu koriyey Ilaahay saa u hayaan calanka. Maxaad u timaadeen Etoobiya? Ma waxaad u timaadeen ficilka walaalkiin Xabad Muuse Colaad baad u timaadeen oo halkaa u soo marteen?
Haa, dhiigu biyo maaha adeero. Munaasabada weyn ee quruxda badan lee soo dhaweysta iyo showga loogu qabanayay Diridhaba walaalkeena fanaankeenna Xabad Muuse Colaad oo ka mid ah fanaaniinta ugu heeso qurux badan ba ugu heese macaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka mid ah, ayaan dartii xaggaa usoo marnay. Annagaana is abaabulnay inaan xaggaa soo marno oo ku qaraar qaadanay, waana imanay oo si qurux badan nooga soo qayb galnay soo dhaweyntiisa. Waanaga boorka kusoo dhaweynay. Habeennimadii dhaweynna waanagii ku dhex ciyaaraynay showgiisa si qurux badan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad ka leedahay dadka isku dayey inay kolkaad maaragtay noqotid maaragtay caan, qaaqle kastaa inuu ku hor joogsado doonaya oo kabahaaga gaadhayn? Maxaad maaragtay fanka Jabuuti ee sharafta lahaa Xabad maanta sidan baa lagu waxeeyey, dib dambe inay u dhicin, Soomaali maxaa fariin u diraysaa?
Waxa weeyaan adeero, horta Soomaali waa dad aan dhiig wadaagno, dad aan dhaqan wadaagno, dad aan diin wadaagno, dad aan af wadaagno. Soomaali oo dhanna de sidii Xabad uu noogu sheegayba, hadalkiisii uu noogu sheegayba, Soomaali oo dhan waxba nama yeelin. Waa dhowr fanaan weeyaan. Kuwaasna waxaan odhanayaa waxa weeyaan, inigoo heesihiisii copyright ku samaynaya in aad sidaa aad yeeshin wax qurux badan maahayn, laakiin xabaddaasi way nagu dhacday. Weliga arkeen xabad say dadkiisii ay ugu soo baxeen, Diridhabaa noqotaa iyo Jabuuti noqotaaba, say ugu soo baxeen, ay u garab joogsadeen, ee showgii ay u camireen, ee ilaa dibadda la wada joogay, ee showgii waa ku celis la yidhi, xero kubadda lagu qabto ayuu waajibaa la yidhi. Weli ka arkeen odhan lahaa. Annakana waxbaana la baray ee waxna laga gooyey ma jirto. Jabuuti waa waxa weeyaan waa xaggii ay ku kulmayeen fanaaniinta geeska oo dhan. Sanad walba ilaa afar fanaan, shan fanaan oo reer Jabuuti aan ahayn baa imaado uu barnaamijka ku qabsadaa. Haddana waa loo camiraa oo Soomaalinimada ayaa ku weyn reer Jabuuti. Laakiin hadday taasiba ay dhacday dee oo wax nala baray oo keena maayna ku kale inuu ku qabsan doono uma maleeyo aniga ahaantay, waana kasoo horjeedaa fanaaniinteena oo wax loo qabto mooyaane ku kale. Maanta wixii ka dambeeya dee waxbaa nala baray, dabeecadda aad leedahay talagbarna talagbaraa ka daran.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa runtaada oo Jabuuti ururiya la odhan jiray oo dadku maaragtay haddaad ka xishootid doqon bay ku haystaan dadka inta u badanba. Kolkaasi waa sax, waxba lanima yeelin, laakiin fanaaniintiinna inaad mid keliyata noqotiin maxaad ka leedahay guddoomiyaha fanaaniinta? Anu ma garanayo ninka maanta guddoomiyaha fanaaniinta oo dhan waa Cismaan Ceeleeye iyo maaragtay iyo ninka ku xigana waa Cali. Maxaad fariin u diraysaa mas-uuliyiinta?
Waxaan fariin u diraya waxa weeyaan in ay maanta wixii ka dambaysa fanaan wixii Jabuuti imanayana iyo ka soo maraan guddoomiyaha fanaaniinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cusmaan Ceeleeye, vice presidentkiisuna waa Maxamed Xasan Cali, vice president saddexaadna waa Nahaari, secretary generaalkuna waa Cali Nuur.
Maasha Allah.
Marka in iyaka ay soo maraan wixii fanaaniin imanaya, iyaku markay raalli ka noqdaan fanaaniinteenu ay ku qancaan iyo shicibkuna ku qanci doonaan.
Waa hadal fiican iyaa taabsatay oo aad u fiican. Albaab laga soo galo aqalku iminka albaab buu leeyahay, aqalkaygan albaab buu leeyahay, daaqadda lagama soo dhacayo. Laakiin albaabka fanku waa afartaa nin ha sheegtay oo fanaaniintoo dhan representaysa oo ininkana haynala wadaagaan oo maaragtay haynala wadaagaan saad sheegtay. Kolka layska eego waxay yihiin lasoo sii daayo. Aad bay kelmaddaasi ii taabsatay, waanad ku mahadsantahay. Dadkii dhammaan Jabuuti ka yimiday, hadday tahay Carab, hadday tahay Canfar, hadday tahay Soomaali, ee fanaaniintayd ee shicibhaa, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa waxa weeyaan, horta fanaaniin badan baa horta kasoo qayb gashay, ay kamid tahay, uu kamid yahay Muuse Carablo, uu kamid yahay Diiriye Nadiif, uu kamid yahay Ciise Xabiibi, uu kamid yahay Maxamed Xasan Cali, uu kamid yahay Carabkii Nahaari, uu kamid yahay Xoriyo ay kamid tahay, Casho Bisle ay kamid tahay, iyo qaar kale oo badan. Kooxna waa kooxdeeda waxa kasoo qayb gashay oo Hormuud Dhaqana iyo shacab weynihii reer Jabuuti oo aaban kala xidhin oo Dirdhaba ku wada sugan. Waxaan odhan lahaa fariin, waxaan u diri lahaa waajibkii saarnaa unbay guteen. Dad meel kala tegey maaha, dalkoogii labaad bay tegeen, deegaankoogii labaad bay tegeen, xundhurtoodii bay tegeen. Dirdhaba waa xundhurteedii weeyaan, nagama xigo.
Fanaaniinta ka timiday kilinka shalaad Jigjiga ee dhalinyarta youtuberada tiktokerada ee walaalkood u timiday ee ka yimiday Jigjiga ee ha arkaynay, iyakana maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi horta dadkaasi waa dad qalbi fiican weeyaan, waa dad aan isku deegaan nahay, waa dad aan isla nool nahay. Aad iyo aad runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Annakuna sida inaan mar walba u garab joogno weeyaan, iyakuna ay sidaa noo garab joogaan. Dadka walaalaheena ee dowlad deegaanka madax iyo shacabba waa dad aad u wada qalbi fiican oo mar walba hiil iyo hoolna la garab jooga, sharaf iyo karaamin naga mudan yihiin.
Fanaaniinta dibadda jooga waxaan arkayay, waxaan bartay oo caw oo xabad ku bartay daraaddii gabadh la yidhaaho Filsan Demal oo Maraykanka joogta oo heesta. Anigu inkastoo maaragtay midyaaga aan soo gelayn oo maanta aan soo galay oo arrintaa i soo gelisay walaalkay, aan ka cadhooday oo dee xaq ha u leeyahay inaan soo galo oo waxuna ka hadlayn oo wax khayra ma ahayn iyo Soomaali isku soo dhaweyn ma wax kale ka hadlayn. Gabadha iyo dadka hablaha Soomaaliyeed ee garab joogsay dhiigooga u shubay rag iyo dumar adoo kala qaadqaadayn, dadkii dibadda ka daafacayay hablaheeni sharafta lahaa, dadka heesa ay gabadhaasi ugu horeyso, maxaad ka leedahay?
Wallahi waxaa leeyahay horta dhiiggu biyo maaha. Aad iyo aad ayaan ugu farxay maanta midnimada aan muujinay. Waxaa la yidhaahdaa qanziir bana dhiig lahayn baa la yidhahdaa, dee doofaar ma nihin, dad baa nahay Ilaahay dhiig siiyey. Da maanta aanu damqan weyno fanaankiina goorta kale u damqanayna mooyaan. Si qurux badan baa maanta shacab iyo fanaan iyo qurba joogba loogu wada sare kacay. Wallahi waxaan leeyahay dee hambalyo xagga iyo meel kasii sarreysa in aan joogno oon saa iskugu xidhnaano mooyaane in xagga dib aan uga laamano ma jecli. Maanta maalin aan ka fiicannahayna ma jirto haddaan nahay reer Jabuuti, haddaan nahay maanta maalin aan ka fiicannahay ma jirto oo waan isku wada xidhannahay, kiina sare iyo kiina hoose iyo kiina dibad jooga iyo kiina guda joogaba. Sidaa iyo si kasii fiican in aan isku ogaano oo laisku xoog ogaado oo saa mar walba layskugu heeliyo waa waxna la baray weeyaan. Inkastoo reer Jabuuti aanoo calool aan lahayn marka, laakiin nalagu dayadee inaan isku wada xidhannahay waa la arkayaa. Midnimada aan muujinay yaa muqadasa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad ka sheegaysaa? Waxaa la yidhi waa lagu celinayaa baa la yidhi. Goorta lagu celinayo maad garanaysaa? Oo shoogii dadkii lacagta bixiyey ee la celiyey iyo dowladda Etoobiya haytiri waa lagu celinayaa oo xeer kubadda la dhigayaa. Wakti ma la soo saaray wakti go'an?
Weli wakti go-an oon hayna ma jirto, laakiin showgu waa ku celis. Xabad Muuse fanaankeena afkiisa ayaan ka haynaa. Shacabweynihii reer Dirdhaba in loogu celiyo ayay jecel yihiin oo way u helan yihiin. Laakiin wakti lagu celinayo lama sheegin. Xere kubadda mooyaane meel kaloo dadka qaadaysa ma jirtaa laleeyahay. Xere kubadda inay qaadi weydaaba suurtagal ah dadka Jabuuti ka imida iyo dadka Dirdhaba ku dhaqan oo aadan kala xidhin.
Maasha Allah. Dadka
Inay qaadi weydaaba laga yaabaa xere kubadda.
Adigoo soo gabagabaynaya, adoo soo gabagabaynaya, sidaad ugu luqaysid harimadeeda iyo dhaqanka ayaan jeclaanay oo la wada jeclaadaye, maxaad noogu luqayn karaysaa oo ku soo xidhi karaysaa?
Waxaan kusoo xidhi karayaa: hormuud dhaqankeygu weeyaano, horumarna maanta uu gaadho, laga aqoonsaday hayadii UNESCO, habsamow xeerkay hirgalay weeyo, hantiguu Soomaalida u yahayo, xeerkaa kuwii qoreena gaadhsiiyo, kuwii horeyba uga howlgalay, edelkiiyo hantidaba kuwii geliyo, dhammaan hambalyaani leenahayo. Waa midhihii aan ugu talagalnay welwelihii xeerka Ciisaha aan ugu talagalnay weeyaan. Waxyaabo badan oon soo diyaarinay oon soo wadno ayaa jirta oo u horeeyo welwelihii aan ugu talagalnay Zaylac.
Maasha Allah. Kaasi sadan buu ahaa guddoomiyaha Hormood Dhaqan ee waddanka Jabuuti ee maanta dhaqanku ay ka muuqato ee sharafta leh. Hablaha adeerka u nahay nagu salaan, inamada adeerka u nahay nagu salaan. Horay u socda. Ilaahay dhaqanka kuwa maaragtay calanka sida Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.